Golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliileen in lacagihii qorshaha hiigsiga cusub ee loogu yaboohay Soomaaliya 2.4 milyan ee doolarka Maraykanka ah aysan beesha caalamka u fulin sidii loogu talagalay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Shirka golaha xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda ammaanka, abaaraha dalka ka jira iyo weliba go'aanada dowladda ee ku aadan qorshihii hiigsiga cusub New Deal, gaar ahaan yaboohii lacageed ee gaarayay 2.4 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto Soomaaliya, taa oo ay xukuumadda shirkooda ku sheegeen in aysan u dhaqangelin sidii loo baahnaa. Kulankani kolkii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxaad la socotaan in barnaamijka hiigsiga ama barnaamijka hiigsiga cusub ee New Dealka loo yaqaano Soomaaliya loogu yaboohay lacag dhan 2.4 bilyan. Muddaba waxaad la socotaan in dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamku ay muddo ka shaqaynayeen sidii arrimahaas ay u dhaqangeli lahaayeen. Runtii sidii loogu talagalay barnaamijkaas New Dealku ma aanu u fulin ama sidii loogu talagalay ilaa iyo hadda weli uma shaqeeyo. Sidaas daraaddeed waxaa golaha wasiiradu dood dheer kadib markii la isla eegay caqabadaha jira iyo waxyaabaha weli aanay la soconayn arrimahan, in marka ugu horeysaba la dardargeliyo strategies iyo qorshayaal cusub oo arrintan dib loogu eegayo waxyaabaha khaldan iyo sida loo toosin karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid noqon doona sidii loo xoojin lahaa kulamada ay leeyihiin wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda oo ay isaga warhayn lahaayeen runtii dadaaladaas iyo qorshayaashooda ku aadan sidii New Dealka barnaamijkiisa loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo ay ka shaqayn doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka arrimahan kala dhexeeya bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliya, oo iyana laysula fahmi lahaa in si deg dega arrimahaas loo hirgeliyo, lacagihii la ballan qaaday iyo wixii loogu talagalay lagu fuliyo. Marka ay kasoo gudubtana dabcan isafgaradka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka qorshahaas loo bedelay inuu ka howlgalo gudaha Soomaaliya oo waxyaabihii loogu talagalay lagu fuliyo, haddii ay tahay dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay ammaan iyo haddii ay tahay adeegyadii bulshada intaba. Waxaa kaloo aad iyo aad la iskula afgartay in la raadiyo xogaha dhabta ah ee la xiriira mashaariicda ilaa iyo hadda hirgalay hoos yimaada barnaamijkaas hiigsiga cusub ama lagu leymiyey, in iyana la fahmo iyo kuwa weli aan hirgelin, iyadoo dowladdu ay ka shaqayn doonto in qorshayaasha soo socda ilaa sanadka 2016-ka iyana ay ka shaqeyso sidii mashaariicda iyo barnaamijyada muhiimka loo arko iyana looga mid dhigi lahaa in barnaamijkaas New Dealka lagu daro.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.